Sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan, diyaaraddii u horeysay oo sida ciidankii Eritrea lagu soo tababarayay ayaa la sheegay inay kasoo degtay gidda diyaaradaha Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor sheegay in ciidamada Eritrea jira bishan inta aysan dhammaan dalka dib lagu soo celinayo, maadaama muddo dheer ay maqnaayeen tababaradana uu idlaaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kusoo dhaweeyeen garoonka askartan oo sanadii lasoo dhaafay tababar u maqnaa waddanka Eritrea. Ma cadda tirada rasmiga ee ciidankan, ha yeeshee arrintan waxa ay farxad u tahay qaranka iyo waalidiintii muddada dheer la murugeysnaa maqnaanshaha ilmahooda oo walaac iyo shaki badan ku abuurtay. Dadaalka lagu keenay dhalinyaradan waxa ay ka dambeysay markii muddo 6 bil gudahood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer uu booqasho ku tagay Eritrea si uu u warqabo xaaladda dhalinyaradaas qaranka loo tababarayay. Madaxweynaha ayaa xilligaas dowladda Eritrea ugu mahadceliyey kaalinteeda dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, isaga oo ka codsaday in ciidanka tababarka u joogo qaar loo tababaro qaybta ciidanka cirka. Warbaahinta waxaa marar badan kasoo muuqday hooyooyin cabanaya oo sheegayay in ubadkoodii aanan wax war ah ka maqal, ayna ugu hordambeysay markii dalkaas loo qaaday. Waxaana ay arrintaasi ay noqotay mid si weyn looga hadalhayay fagaarayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxyaabaha uu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii aan la dooran ayay qayb ka ahayd in dhalinyarada tababarka ciidan loo geeyo dalka Eritrea in uu si degdeg u soo celin doono gudaha dalka.
Aanana lahay ee caashaqaye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.